Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Ol Banaadir. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin aan kaga hadli doono Muqdishooyinka cusub sanadkan 2020. Muqdisho waxay ahayd magaalo qura oo ah caasimadii dalka, balse wakhtigan la joogo Muqdisho waxay isku beddeshay Muqdishooyin ama magaalooyin dhowr ah oo laisku yidhaahdo Muqdisho. Maxaa kalifay xilligan in Muqdisho ay noqoto Muqdishooyin? Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Iyadoo xanibaadda saaran magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambeeda ay soo siyaadaysay, ayaa haddana waxay maraysaa wakhtigan heerkii ugu liitay, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay midda ugu khatarta badan ee wakhtigan Muqdisho haysato. Waxaana la soo bandhigay laba waddo oo looga bixi kara dhibaatadan: maskax aan wareer ku hayn dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan gobolka, laakiin soo bandhigidda runta ah iyo isu socodka magaalooyinka Muqdisho ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale dowlad aan iska dhiga tirin shacabkeeda, iskuna ilaalin difaaca wakhti walba u yaalla dowladda, iskuna kalsoon oo wax hubsata, xaldoonna ah ayaa iyadana loo baahan yahay oo Muqdisho lagu badbaadin karaa. Muqdisho magaalo ma ahan ay waxay noqotay magaalooyin isku ag yaalla oo kala xiran. Khatar, xanuun iyo xanaaq isbarkaday ayaana dhex jiifa Muqdisho. Xal dhaqso ah ayayna Muqdisho u baahan tahay wakhtigan la joogo. Xalka waa suurtagalnimada Muqdisho wakhtigan lagu badbaadin karo, la iskuna dayo in la fahmo ujeeddada laga wada dhigo in xal la helo oo Muqdisho ay ku badbaado. Madaxda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacabka isku Muqdisho kuma noola, balse waxa ay ku kala nool yihiin magaalooyinka Muqdisho oo isku garab yaalla, kuwaas oo noqday magaalooyin mataano ah, waddo u xiran dowladda balse gawaarideedu ay ku xawaareynayaan. Lagaagama sheekaynayo dowladdan iyo tii ka horraysay iyo midda la sugayaba. Waa waddooyin u xiran dhammaan dowladaha, waddo kastana waxaa ku dhib qaba shacabka maraya. Madaxda dul saaran gawaarida ku xawaaraynaysa waddooyinka xiran xog marka ay u baahdaan waxa ay xog waraystaan kuwa u qaba in xaalku caadi yahay, ama ayaga oo og dhib ka jira haddana aan sheegin sababta ka dambaysa. Xitaa haddii madaxda la gaarsiiyo warka isku mid ma aha oo waxaa loogu kala sheegayaa noocyo kala duwan. Magaalooyinka Muqdisho waxaa xilligan lagu sheegaa in ay kala qaybiso waddada wadnaha magaalada u kala qaybisay laba Muqdisho oo aan isku gudbi karin, gaar ahaan Muqdishada wadnaha ka sarraysa aynan u gudbi karin Muqdishada badda ka xigta. Irdaha kooban ee farakutiriska ah ee laga galo ayaana baabuurta iyo dadka wata taleefoonnada la taagan yihiin si ay ula hadlaan saraakiisha farakutiriska ah ee u oggolaan kara in ay Muqdishada kale u tallaabaan si ay danahooda halkaas ugu soo gutaan. Iyada oo taasi ay jirto ayay haddana qaybo badan oo magaalada ahi waxay awalba ahaayeen lama galaan oo u owdan hay'ado dawli ah, safaarado, shirkado iyo ciidamo shisheeye. Madaxtooyada oo ku ooli jirta wakhtigii hore degmada Warta Nabadda waxay hadda noqotay jasiirad fidaysa oo waxay daafaha la gashay ama ilaaladeeda horudhaca ahi ay jidgooye ka samaysteen degmooyinka Boondheere, Xamarweyne, Waaberi iyo Howlwadaag, waxayna si joogto ah u naafaysay waddada ugu caansan magaalada, waana waddada Maka Almukarama iyo waddooyinka kale ee u badan oo ay ka mid tahay waddada Maxamuud Xarbe. Shacabka iska daa, xitaa saraakiisha sarsare ee booliska ayaynan u sahlanayn in ay taliska booliska tagaan. Bartamaha Xamarweyne iyo Shangaani waxaa ku habsaday nuurkiina ka qaatay labada jidgooye ee waaweyn ee midna uu xirtay gobolku, midna uu xirtay isbahaysiga maaliyadda iyo bangiga dhexe. Intuba waxay garan waayeen waddooyinka gaagaaban ee hor iyo hareerba mara in ay dayactiraan. Arrintaasna waxay naafaysay faras magaalaha Muqdishadii loo yaqiinay magaaladii hoose. Isla Xamarweyne iyo Xamar Jajab waxaa waddada xeebta goostay isbahaysiga xisbiga dhexe iyo garsoorka, taas oo dib ka dhigtay in uu dadweynuhu ka adeegto kawaanka kalluunka. Isbahaysiga gegidda diyuuradaha iyo duulka Xalana deggan waxaa u xiran aag aan labadaasi xero ku koobnayn oo ilaaladoodu jidka dhex joogaan Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir. Aaggaasna wuxuu aad ugu weyn yahay degmooyinka gobolka qaarkood. Taliska nabad sugiddu wuxuu jasiirad ka samaystay degmooyinka Shibis iyo Cabdicasiis, halkaas oo xarunta ugu weyn uu ka dhigtay oo nabad sugidduna aag dhan ay u xiran tahay, waana meel ku taalla degmada Boondheere dhexdeeda.
Wasaaradaha iyo safaaradaha qaarkood waxay goosteen waddooyinka qaar ee laga dhex dhisay ganjeelo uu quful weyn saaran yahay. Waxaa jira waddooyin u go'an dowladda muhiimna u ahaa shacabka. Saddex waddo oo nambar 4 iyo Cabdicasiis ilaa Kaaraan isku xiri jiray ayaa midkood ay dowladdu u xiran tahay. Midka kale dayactir ayaa laga bilaabay iyada oo dhinaciisa kale uu xiran yahay. Tusaale, kawaanka kalluunka waddada ka tagta dhinaca waa ay ka xiran tahay. Caqliga Xamar ma qorin marka in dhinac laga soo dhisayo dhinaca kalena in gaadiidkii loo furo. Waa aqli meesha ka maqan markii aad isweydiido. Haddii aad joogto Xamar Jajab ama Waaberi oo aad u socoto Boondheere, ma mari kartid waddada xeebta. Isku socodka magaalada ee labada dhinac ee aan hore u soo sheegnay wuxuu hadda iskugu soo aruuray hal waddo oo cidhiidhi ah, waana mid shacabka dhibaato weyn ku haysa arrintaasi. Haddii aynu qiimeyno khasaarooyinka ay keeneen waddooyinka xiran ee Muqdisho, shacabka ku nool magaalada Muqdisho xorriyaddoodii dhaqdhaqaaq beri hore ayay oggolaadeen in laga qaado, waxayna isugu jiraan qaar ku beddeshay rajo ay ka qabaan in amniga la sugo iyo qaar aan ku qancin laakiin garan waayey wax ay awoodaan oo sidaasi ugu dhib iyo khasaare yar. Cid ma xisaabin khasaaraha dhaqaale ee waddooyinka xiran ay sababeen, lama hubin sida ay u saameeyaan bukaanada iyo dhaawacyada doonaya in isbitaalka la geeyo. Lama ogo inta dadka la xanibay ee nuuc walba leh carada ay ka qaadeen ee ay dowladda u qabaan. Inta ay gaarsiisan tahay lama qiimeynin khasaaraha nooc kasta ee soo gaaray shacabka. La isma weydiinin in cabsida intaas la eg ee nolosha caasimaddu ay socon la'dahay ayna tahay guul weyn oo u soo hoyatay cid kasta oo cadow ku ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho. Xalku waa la heli karaa. Gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo magaalada keliya ee aan amarkeeda laga daba hadlin ay tahay Muqdisho, waxaa looga baahan yahay in ay xal la yimaadaan ama ay la tashi la sameeyaan dadweynaha ku nool Muqdisho, kuwaas oo ah dhibanayaasha koowaad ee wakhtigan. Shacabka Muqdisho waxa keliya ay mar walba ka codsadaan dowladda waa in ay helaan waddooyinka qaar in loo furo, inkastoo hadalkooda cid maqasho aysan jirin. Waxaa hubaal ah dowladda Soomaaliya oo ah maamulka Muqdisho wakhtigan in ay keeni karto xal ay ku badbaadaan shacabka, sidoo kalena amnigooda lagu damaanad qaadi karo, iyaguna ay heli karaan Muqdisho oo isku furan. Sanado dhowr ah Muqdisho waxay ahayd magaalooyin mataano ah oo ku kala nool shacab Soomaaliyeed, maalin iyo habeenba marnaba la iskuma gudbo. Dhibaatada ugu badanse waxa ay haysataa shacabka. Dhaqaale badan ayayna shacabku tabanayaan in wakhtigan ay lumeen. Dhaqaale badan ayayna shacabku tabanayaan in uu ku lumay xirnaanshiyaha waddooyinkaas, taas oo keentay markii dowladdu ay albaab walba goysay. Inkastoo dadku qaarkii lagu qanciyey in isbeddel amni uu imaan doono Muqdisho, taasna ma aysan dhicin oo isbeddelkii amni oo shacabka lagu qanciyey marnaba meesha laguma arag. Waxaase beddelkeeda soo baxday in Muqdisho ay u kala go'an tahay magaalooyin dhowr ah, taasina ay tahay mid shacabku marnaba aysan ku qancin karin, Muqdishona ay u baahan tahay xal waara, taas oo shacabku ay ku nabadgalaan. Muqdisho waxay muddo dheer ahayd mid u go'doonsan dowladda, shacabkuna waxay ahaayeen maalin walba kuwa aanan ka rajo dhigin in mar uun la furi doono magaalada Muqdisho waddooyinkeeda, balse maalin kasta waa xirnaashiyo waddooyin hor leh oo Muqdisho ku yaalla iyo shacab ka sii rajo dhigaya rajadii ay ka lahaayeen furista waddooyinka caasimadda ee Muqdisho. Madax badan oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee wakhtigan waa ay ballan qaadeen furnaanshiyaha waddooyinka Muqdisho. Intii uu xilka hayeyse waxaa jiray waddooyin dhowr ah oo Muqdisho la xiray. Iska daa waddo la furee, waxaa sii batay jidgooyooyinka ay la kulmeen shacabka. Ballanqaad kasta shacabku xilligan kuma qanci karo, sababtoo ah ballanqaadku wuxuu noqday wax shacabku ay ka daaleen, maalin kastana weji hor leh yeelanaya. Waase wax lagu bartay mas'uuliyiinta dowladda oo marka mas'uulku uu cusub yahay uu ballan qaado in wax badan uu ka qabanayo furista waddooyinka Muqdisho, taasoo shacabku ay ugu dambayn ku tilmaameen mashruuc aan dhammaad lahayn. Waddooyinka ayuuna soo halqabsadaa mas'uul kasta, waxa uuna yidhaahdaa waxaan furi doonaa waddooyinka Muqdisho. Shacabku rajo ayay ka lahaa jireen, balse wakhtigan dhegta unbay ka maqlaan mana sii tixraacaan, maadaama la ogaaday mas'uul walba in uu yahay.
dhaqdhaqaaqa ugu horreeya ee uu sameeyo in uu yidhaahdo waddada ayaan shacabow idiin furi. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay Muqdisho oo noqotay magaalooyin mataana ah iskuna dhinac yaalla, balse aysan shacabku isku gudbin. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinnada ka baxa janalkeenna Ool Banaadir.